شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, dhammaantiin meelbo dunida ka joogtaan, waa walaashin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso kusoo dhawaada Bariiro Barwaaqo iyo dhisaankeeda. No, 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 we're not talking about ciwaankeena. Remember, ma aysan ka hadlaynin taakadayda iyo dhegtayda iyo waxa aan u use garinahay, ee waxa ay ka hadlaysa waxay tahay xaajiga sidee buu gogasha kugu jeclaan karaa? Soo maheen? Xaajiga gogasha sidee kugu jeclaan karaa? Gabadha markii xogaa awlaad ay dhasho, alxamdulilah, waxay u joogtaaba oo maaragtay ay soojkeedii iyo gurigeedii ay u dhaqanaysaa waa in Ilaahay subxaana watacaala awlaad uu siiyo. Marka awlaaddii meesha ay kasoo bixisay waxa waaye waa hilib. Hilibkana waxaan tusaale ahaan idinkugu siinaa ruuxa bini aadanka, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, markuu aad u buurto oo haddana uu caatoobo, dhalinyaro kasta uu yahay, maqaarkii iyo laftii ma isku aruureyso. Waa in xoogaa maqaarkiiyo balaq balaq ah ay ka meeshii ay maaragtay ay timaadaa. Gabadha marka markay wax dhasho sidaas ayay noqonaysaa. Marka in xaajiguna wuxuu iska rabiyaa, mataqaanaa, alaabadii hore oo marka laysku cusboonay. Laakiin adiga marka si xaajiga uusan oo dhihin, "Xaajiyoy, waan ku jeclaa, owlaadna waad ihaysa, laakiin xoogaa waan ka caragadisana," suusa kuu dhihin, ma aragtay, waxaad tidhaahdaa, "Xaajiyow, anigu maalintaad isoo guursatay iyo maanta inta ka dhexayso waxaan rabaa maalintii oo kale inaan ka dhigo, waan kaa caragadisanaan, ma kaa yeelaaye." Sidee baad ku dhihi kartaa? Marka waxaa jirta waxyaabaha qaarkood gurigeenna yaalo oo aan u isticmaali karno bodygeenna, oo bodygeenna tight ka dhigayo, skinkeena tight ka dhigayo, maqaarkeena isku soo aruurinayo. Marka anigu private areagii ma idinla tagaa, ma idin dhahay saan u sameeya, laakiin waxaan idin sheegaya waxyaabaha qaarkood oo maaragtay meeshii waxay ka dhigaya tightening ka dhigayo. Waxyaabaha marka inta badan ka dhigaya meesha tightening waxaa ka mid ah oo meesha tight ka dhigayo waa saddex shay oo aan badneen. Number one, waxa aad marsan doontaa meesha markaad private areaga, marka hore waad nadiifinaysaa, waad dhaqaysaa, bacdigeed waxaad marinaysaa saliidda qumbaha ayaad marsan doontaayo ku nadiifin doontaa. Saliidda qumbaha marka maxay kuu sahlaysaa? Waxay kuu sahlaysaa meesha inay nadiifiso, bakteriyada ay ka qaado, skinkina ay ka dhigto skin tight leh oo tight ka dhigayso oo iyadiyo everything dawana ay u tahay. The second thing, markaad meeshii aad maarkino nadiifisid, maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa waa trawmiskigi. Trawmiskigaas ayaa soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid, dabqaad ayaa soo qaadanaysaa, waad ku shidanaysaa wax yariis oo dhuxul yaraa aad dabqaadka aad dhiganaysaa. Dan waxaa sameynaysaa, sidaas ayuu u yaalaa, waa budo, sidaas ayuu u yaalaa oo xabuub ah. Maxaa sameynaysaa? Gabdhaha YouTube-kayga la socdo, geedkan aad iyo aadaan u use garaya. Marka maxaa sameynaysaa? Xabuubkaasaa soo qaadanaysaa, waxaad ku shubaysaa, maxay ahayd, iisheeg, dabqaadka ayaa ku shubaysaa, waad isku huurinaysaa, hoos ayaad gashanaysaa. Markaad hoos gashatid oo aad isku huurisid oo huurkii uu kuu dhammaado, stepka saddexaad maxaa sameynaysaa haddana oo afaraad maxaa sameynaysaa? Asigiyaa soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid, waxaad ku qasaysaa, maxaa dhahay, waxaad ku qasaysaa, maxay ahayd, ii sheeg, saliidda qumbaha ahayd iyo waxaad isku qasaysaa iyo, maxay ahayd, ii sheeg, trawmiskigii. Markaad intaas aad isku qastid, meeshii baad marinaysaa. Markaad u marisid, waad u kaadinaysaa, xoogaabaad ku nageynaysaa. Haddana waxaad soo qaadanaysaa saliidii qumbaha ahayd iyo waxaa soo qaadatay mar Kii shanaad iyo trawmiskigii iyo waxaad soo qaadanaysaa trawnil. Kana waa trawnil, kana waa trawmiski. Marka labadoodaas ayaa waxaa samaynaysaa, kaasna waa tumaysaa, budadiisa soo qaadanaysaa, kana boorarkiisa soo qaadanaysaa, baaquliaad ku shubaysaa, saliiddaad ku daraysaa, waad isku qasaysaa, waad marsanaysaa. Markaad marsatid, meesha maxaa kasoo baxayo? Maasha Allah, tabaarakallah. Waad u kaadinaysaa in muddaa 30 ilaa one hour ayaad u kaadinaysaa. Waad iska dhaqaysaa. Waxaad arkaysaa meeshiyo tight noqoto, bikra camal aad noqotid. Daxaajigu sariirta ha ku ooyaan ku dhahay. Meeshaasaad maaragtay, maasha Allah, tabaarakallah, aad ku qanci doontaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So step one keeni, remember, waa inaad saabuun ku dhaqdaa. Step twogii, saliidiyo qaliya waa inaa marisaa oo ahayd qumbihii. Wax kale ma aad marin kartid, saliid kale ma marin kartid. Step threegii waa inaad uunsi ahaan trawmiskiga aada ugu shidaa. Waxaan ugu soo celinaya inaad xasuusataa. Kii afaraad waxaa samaynaysaa, saliidii iyo trawmiskigii ayaad isku qasaysaa ood marinaysaa. Dan kii shanaad waxaa soo qaadanaysaa trawmiskigii, trawniilkii iyo saliiddii qumbaha ahayd ayaad isku qasaysaa. Sidee baan isugu qasaa? Wax yaroo markaas, in yaroo markaas private areagaaga uun ku filan. Haddaad doontid, waxaa soo qaadanaysaa malgacadda salkeeda oo trawmiskiya, malgacadda salkeeda trawnilka. Waa jijibinaysaa, kali mooyaad ku jijibinaysaa, daqiiqa ka dhigaysaa milbo malgacadda salkeeda, malgacadda salkeeda saliidda. Marka disdisaad ku siinayso, waad ku nadiifinaysaa. De meesha udgoonkiisii iyo maaragtay, maasha Allah tabaarak, ilaa next day waagu uu baryayo waxaad ahaanaysaa maaragtay de caruusad. Udgoonkana inta yarta hadda trawmiskiga aan saan ku dhahaya, you cannot imagine caraftiisa. I really love it. Aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay trawmiskiga iyo trawniilka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda maanta barnaamijkeeni feedbackna kasoo bixi, intaas ayaan ku ekeysiinaa YouTube-ka. Haddaada friend igula ahayna, waxaa samaysaa friend igula noqo, subscribe-ka taabo, notification beltiga taabo, si wax walboon soo diro ay kugu soo dhacaan. Sidaas keliya maahane, friendkaaga iyo familigaaga la share garay si ay oga faa'iidaystaan haddii Allah subxana watacaala qadaro. Haddii intaan dib dambe ka kulmayno oo walaashin baryar barwaaqo idin dhayso, fi amaan illah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه.